Maalmo yar uun kadib, dalka baaxadda yar ee Qatar ayaa martigelin doona tartanka ciyaareed ee ugu shacbiyadda badan adduunka. U diyaargarowgiisa waxaa ku baxay lacagtii ugu badnayd taariikhda koobka adduunka oo markii ugu horeysay imaanaya dal Islaam ah kuna yaala Bariga Dhexe. Waxaa loo agaasimay habmaamus aad u soo jiidasho leh oo aan horay loo arag, garoomo u diyaarsan qaabnaqshadeed aad u sarreeya, magaalooyin hor leh oo loo yagleelay martigelinta koobkan iyo miisaaniyad tii ugu badnayd abid ee lagu qarash gareeyo koob adduun ayay Qatar ku maalgashatay ciyaarahan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Qatar maxay ugu bixisay adduun gaaraya 220 bilyan oo dollar maalgelinta koobka adduunka? Dhaqaalaha intan la eg ma la soo celin karaa? Yaase qaadanaya faa'iidada ugu badan ee ka soo xaroota ciyaarahan, FIFA mise dowladda Qatar? Qatar waa dal yar oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa ku nool dad ku dhow 3 milyan oo qof. Keliya 10% ka mid a ayaa ah muwaadiniin Qadariyiin ah oo u dhashay dalkaasi, halka inta kalena ay yihiin dad u soo shaqo tegay. Dowladdan yar ayaa dhaqaale aad u fara badan ka samaysa khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaanna gaasta. Wuxuu leeyahay keydka saddexaad ee ugu weyn gaaska dabiiciga ah, waxaana ka horeeya oo keliya dalalka Ruushka iyo Iiraan. Qatar waa dalka afraad ee leh GDP-ga ugu sarreeya adduunka. Dadka dalkan ee tirada yar ayaa hela dhaqaale aad u badan oo uga soo xorooda iibka khayraadka dalkooda oo si sax ah looga faa'iidaystay. Dalka Qatar ayaa kaga duwan dalalka kale ee Bariga Dhexe inay aad u raadiso saameyn ay ku yeelato saaxadda caalamka. Dhaqaale tiro badan ayay ku bixiyaan suuqgeynta dalkooda. Isboortiska iyo saxaafadda ayaa noqotay halka ugu sarraysa ee ay Qatar maalgelin xooggan ku samaysay. Sannadkii 2010-kii ayay Qatar ku guulaysatay martigelinta koobka adduunka oo ah tartanka kubadeed ee ugu daawashada badan adduunka. Waxay martigelinta kaga guulaysatay waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Austareeliya. Maraykanka oo ah dal aad ugu haminayay qabashada koobkan sannadka 2022-ka ayaa xulashada Qatar ku furay buuq iyo inay laaluush ku bixisay inay guulaysato. Martigelinta koobka adduunku waa fursad aad u weyn oo dalal badan ay tartan adag u galaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen xulashada. Qatar ayaa sannadkii 2013-kii shaacisay in martigelinta koobka adduunka 2022-ka ay ku bixin doonto adduun lacageed oo gaaraya 220 bilyan oo dollar. Miisaaniyaddan ayaa ah middii ugu ballaarnayd abid ee uu waddan ku bixiyo martigelinta koobka adduunka tan iyo markii la bilaabay 1930-kii. Lacagta Qatar ay ku bixinayso koobka adduunka ayaa 20 jeer ka badan qarashkii Ruushka kaga baxay koobkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa la yaab iyo filanwaa ku noqotay dadka falanqeeya dhaqaalaha iyo ciyaaraha. Dalka Qatar ayaa noqonaya dalkii ugu yaraa ee martigeliyey koobka adduunka. Sidoo kale waa dalkii ugu horeeyey oo ah Islaam, sidoo kalena ka soo jeeda dalalka Carbeed oo qabanqaabinaya koobkan. Waxaa isugu imaanaya taageerayaal iyo ciyaaryahanno ka kala socda 32 waddan, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb galaan ciyaaraha koobka dunida oo lagu kala qabanayo garoomo ku hareeraysan magaalada caasimadda ah ee Dooxa. Taageerayaashan ayaa si fudud u gaari kara dhammaan garoomada ay ciyaaruhu ka dhacayaan, maadaama ay aad isugu dhow yihiin, halka sannadihii hore ee lagu qabtay koobka adduunka dalalka Ruushka ay taageerayaashu adeegsanayeen duulimaadyo kala duwan si ay u gaaraan garoommada oo ku kala yaalay magaalooyin kala durugsan. Agaasimka ciyaaraha Qatar ayaa diyaariyey 8 garoon oo si aad ah loo qalabeeyey. Garoommadan ayaa si weyn uga duwan kuwii horey lagu qaban jiray ciyaaraha, maadaama cimilada Qatar ay tahay mid aad u kulul. Garoonka iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee u dhow ayaa lagu diyaariyey qaboojiyayaal taageerayaasha iyo ciyaaryahanada u saamaxaya inaysan dareemin kulaylka. Garoonka Education City Stadium ayaa ah midka ugu qaalisan, waxaana ku baxday lacag ku dhow 850 milyan oo dollar, balse warbixinnada qaar ayaa sheegaya in qiimuhu uu ku dhow yahay 1 bilyan oo dollar. Lusail Stadium oo ah garoonka loo diyaariyey ciyaarta kama dambaysta ah ama fiinaalka ayaa isaguna ku kacay qiimo ku dhow 800 oo milyan oo dollar. Garoomada farsamada cajiibka ah lagu dhisay waxaa ka mid ah garoonka 974 Stadium oo dhismihiisa laga dhisay konteenaro qaab deegaan ah loo diyaariyey oo gaaraya 974 konteenar, kuwaasi oo ciyaaraha kadib dib loo furi doono. Inta badan garoomadan ayaa loo qaabeeyey hab casri ah oo ka turjumaya dhaqanka Qatar iyo dhaqanka Carbeedba. Qarashka ugu badan ayaa ku baxay qurxinta iyo diyaarinta goobaha soo jiidashada leh ee loogu talagalay soo dhoweynta taageerayaasha soo booqanaya Qatar inta ay socdaan ciyaaraha koobka adduunku. Hudheello, gaadiidka dadweynaha oo aad loo casriyeeyey, maraakiib dalxiis oo hudheello oo kale u shaqaynaya iyo beero loo damaashaad tago ayaa la hindisay. Ku dhowaad 12 sano ayaa si joogto ah horumarin iyo diyaarin lagu waday goobahan si Qatar ay indhaha caalamka u soo jiidato maalmahan aadka muhiimka ugu ah dalkeeda. Goobahan ayaa inta badan loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan higsiga ama yoolka Qatar ee 2030-ka oo ay ku doonayso inay ku noqoto xudunta dalxiiska iyo maalgelinta ee Bariga Dhexe. Sidoo kale Qatar ayaa dhaqaale badan ku bixisay dadka caanka ah oo qayb ka ah xayeysiiska dheeriga ah ee loo samaynayo dalxiiska Qatar. Maamulka ciyaaraha Qatar ayaa sidoo kale sheegay inay bixinayaan dhammaan qarashaadka ku baxaya 1600 oo qof oo taageero ah oo ka kala socda 32 dal. 50 taageere ayaa dal kasta la siiyey, kuwaasi oo helaya tigidho bilaash ah, deegaan iyo lacag gunno maalinle ah inta ay ciyaaruhu socdaan. Diyaaradda Qatar Airways ayaa sidoo kale miisaaniyad culus ugu tala gashay xayeysiiska joogtada ah ee ciyaaraha iyo guud ahaan soo jiidashada dalxiiska Qatar. 10,000 oo shaqaale ah ayay ku siyaadisay shaqaalaheedii hore si loo fududeeyo safarka taageerayaasha tirada badan ee soo booqanaya Qatar inta uu socdo koobka adduunku. Marka laga soo tago bixinta xogaha la xiriira sida aadka ah ee Qatar ugu diyaargarowday maalgelinta koobka adduunka, su'aasha taagan ayaa noqonaysa: maxaa faa'iido ah oo Qatar ugu jira dhacdadan? Se koobka adduunku ma soo celin doonaa qarashkan aadka u badan ee lagu bixiyey? Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa saadaaliyey in taageerayaal gaaraya 1.5 milyan oo qof ay soo gaari doonaan magaalada Dooxa. Wargeyska The Economist ayaa sheegay in qarashka taageerayaasha kaga baxaya Qatar uu gaari doono 22 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaan ku jirin lacagaha tikidhada iyo hudheelada ay dadku degi doonaan. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa la saadaaliyey inay ka heli doonto 17 bilyan oo dollar qarashka ka soo xiranaya koobka adduunka. beIN Sport oo laga leeyahay Qatar ayaa heli doonta faa'iido aad u badan. Waxa ay helaysaa xuquuq dheeri ah oo ay ku tabinayso dhammaan dhacdooyinka koobka adduunka. Si iibinta muuqaalada tooska ah ayay ka samayn doontaa lacagta ugu badan. Sidoo kale diyaaradda Qatar Airways ayaa noqotay midda ugu badan ee iibisay inta badan tigidhada taageerayaasha tirada badan ee u soo safraya Qatar. 4000 oo duulimaad ayaa lagu kordhiyey duulimaadyada tooska ah ee imaanayay Dooxa si loo fududeeyo daabulidda taageerayaasha. Bilowgii bishan 11aad, faa'iidada ay soo saartay Qatar Airways ayaa gaartay 14.5 bilyan oo dollar, waxaana la saadaalinayaa inay heli doonto sare u kac dhaqaale oo gaaraya 78% dhaqaalaha soo gelaya dalka. Maalgelinta tooska ah oo sare u kac samaynaysa ayaa sidoo kale ka mid ah faa'iidooyinka tooska ah ee ay Qatar ka helayso martigelinta koobka adduunka. Dhammaan lacagaha la saadaaliyey in ay Qatar ka helayso koobka adduunka ayaa aad uga yar lacagta lagu qarash gareeyey. Dowladda Qatar ayaa arrintan dhinacyo kale faa'iido weyn kaga samayn doonta. Marka laga soo tago saamaynta maaliyadeed, siyaasadda arrimaha dibadda Qatar ayaa la filayaa in ay noqoto mid miisaan weyn ku dhex leh Bariga Dhexe. Qoyska maamula Qatar ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo aad xariif ugu ah fahanka siyaasadaha isku milan. Fursaddan koobka adduunka ayayna uga faa'iidaysan doonaan in ay abuuraan saaxiibbo cusub oo Qatar garab ugu noqon doona sidii ay u noqon lahayd halka laga jaangooyo siyaasadda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa maalgelinta caalamiga ah inay jaanis fiican ka heli doonto Qatar oo ah dal dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aad u deggan, xagga horumarka iyo furfurnaantana kaga horeeya dalalka kale ee Bariga Dhexe. Hay-adda maalgashiga Qatar ayaa sidoo kale saadaalisay inuu aad u kordhi doono dakhliga Qatar ka soo gelaya dalxiiska.
Goobo badan oo hadda loo diyaariyey martigelinta Koobka Adduunka ayaa qayb ka ah hiigsiga 2030-ka ee Qatar, kaasi oo la doonayo in isha ugu horraysa ee dhaqaalaha Qatar laga dhigo dalxiiska. Waddooyin tareenno oo casri ah, xaafado si bilicsan loo diyaariyey, jasiirado gacan ku samays ah, maraakiibta iyo huteelada dalxiiska ayaa dhammaan looga faa'iidaystay in marka hore loo adeegsado suuqgeynta Qatar, kadibna ay qayb ka noqdaan hiigsiga dhow ee 2030-ka. Intaasi oo dhanna waxaa ka sii baaxad weyn suuqgeynta aadka ah ee Qatar ay ku helayso sida quruxda badan ee ay u agaasintay Koobka Adduunka 2022-ka oo wax badan ka horumarsan kuwii horey loo qaban jiray.